الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فضلت سورة الحج بأن فيها سجدتين. قال: نعم، ومن لم يسجدهما فلا يقرأهما. أخرجه الترمذي. Kitaabkii waxaan ku jirnay fadaa'il alqur'aan athaabita, fadaa'ishii gaarka ahayd, alfadaa'il alkhaasa, ayaan waxaan ka maraynay xadiiska 22aad. Xadiiska waxaa warinaya Cuqbata bni Caamir radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay: qultu, waxaan ku idhi, yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, sala allah alay slam, fudilat, waa lagu fadilay oo waa lagu gaar yeelay, suuratu lxaji, suuradda xajka, suurat lxaj, biana fiiha, inay ku dhex jirto, sajdatayni, laba sujuudood. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa, suuradda suuratulxaji ah waxay suuradaha la dheer tahay laba sujuudood baa ku dhex jiro. Markaasuu nebiga wuxuu ku daray: waman lam yasjudhumaa, labadaa sujuudood qofka aanan sujuudayninna, falaa yaqra'humaa, yuusan akhrininba, yuusan akhrininba ama ha sujuudo. Xadiiska Imaamu Tirmidi baa wariyey, Alimaam Alxaakim saxiix buu ka dhigay, wawaafaqahu Dahabi. Xadiisku marka waa xadiis saxiixa, Sheekh Alalbani xadiiska xasan buu ka dhigaya. Ayib, xadiiskan Imaamu Tirmidi uu soo saaray, Sheekh Alalbanina xasan uu ku tilmaamay, wuxuu ka hadlayaa fadliga suuradda suurat lxaj. Suurat lxaj laba sujuudood baa ku jiro. Labadaas sujuudoodna waa maziya iyo wax ay la dheeri tahay oo ay la gaar tahay, oo suuradaha Qur-aanka suuradda ugu badan baa hal sujuud ku jirtaa. Suurad laba sujuudood oo ku jirta iyadoo un baa ka jirto. Sujuudaha lagu sujuudana ama waa 14 ama waa 15, khilaaf baa ka yara jira. Midda saad ayaa laisku khilaafay. Marka labadaas sujuudood marka ayaa ku jiro. Nabiga wuxuu yidhi sal slam: qofkaan sujuudinna yuusan akhrinin, yuusan akhrinin. Waxaa laga wadaa baa la yidhi, culummadu waxay tilmaameen, kharaja makhraja azajri, nooc yara canaana ama tahdiidah ayaa laga wadaaye, ee qofku waa u bannaan tahay inuu suuradda akhriyo uusan sujuudinna. Nebigayba ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam suuratu Najmi inuu akhriyay, marna waa sujuuday, marna ma sujuudin. Marka culummada qaarkoodna waxay dhaheen karaahadani waa karaahatu tanziih, xaaraan ma ahee, laakiin waa nooc karaaha ah, yacni adiga oo meel lis amray ama sujuud laga filanayo oo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku weynayso la marayo, inaad sujuudi weyso waxoogaha wax qurux badan ma ahan. Marka waa tahdiid iyo zajri iyo canaan iyo reebitaan waaye, waana la ka reebayaaye, min baabi alibaaxa waa bannaan tahay waay. Xadiiska 23aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: kana الnabiyu sala allahu calayhi waslama yaqra'u fi lfajri yowma aljumcati alif laam mim tanziil asajda wahal ataa cala alinsaani. Akhrajahu Muslimun. Xadiiskan Imaam Muslim uu soo saaray, Abi Hurayra baa warinaya radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay: kana الnabiyu, nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yacni caado iyo dhaqan waxa uu ahaa, yaqra'u, inuu akhriyo, fi lfajri, salaada fajar, yowma aljumcati, maalinta jimcada salaadeeda fajar ee salaada subaxa weeye, wuxuu akhrin jiray, uu ku tukan jiray alif laam mim tanziil asajda, suuradda alif laam mim tanziil, suuratu sajda loo yaqaano, ayuu ragcadda koowaad ku tukan jiray. Wahal ataa cala alinsaani, suuradda hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri, suurat linsaanna ragcadda labaad buu ku tukan jiray. Marka waxay ka tusinaysaa fadliga labadaas suuradood inuu nebiga ku gaaryeeli jiray in salaada fajar ee maalin jimco ahi inuu ku tukado. Culummadu xikan bay ka raadiyeenoo xikmada ka dambaysa maxay tahay, labadaas suuradood maxaa jamciyey oo uu nebiga ugu tukan jiray? Waxaa la tilmaamay almabda'u waalmacaad bay suuraduhu ka hadlayaan, bilowgii aadanaha, Aadam iyo siduu ku bilowday. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayئa madkuura ina khalaqnahu min nudfatin amshaajin nabtaliihi. Tan kalena Nebi Aadam baa looga hadlaya, tanna insaankii bilowgiisaa looga hadlaya, meesha laga soo bilowday iyo sida lagu soo farcamay iyo halka lagu dambayn doono bay ka hadlayaan labada suuradood, masiirka insaanka. Marka maadaama Qur-aanka la yidhi bilqur'aani man yakhaafu waciid, Qur-aanka in dadka lagu waaniyaa la rabaa, suuradahan waa suwarka mawaacidda ah wa.
Waa suwarka in qofku wacdi iyo waane inuu ka qaato usbuuciisaasoo dhanba, inuu wacdigaasi uu ku noolaado, uu suwarkaa uu dhegaystay uu ku dhaqmaa la rabaa. Marka salaada fajarka ee jimcada waay. Waxaan arki doonaa suurado kale oo nebiga sal ly slam uu akhrin jiray salaado kale, iyaduna ujeeddo iyo xikan baa dabcan ka dambeeya. Ayib. Can Jaabirin radi allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayhi wasalama kana laa yanaamu xata yaqra'a alif laam mim tanziil asajda watabaaraka aladii biyadihi lmulku. Xadiiskan Jaabir baa warinaya radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay ana nabiya sal slam, nebigu kaana wuxuu ahaa laa yanaamu midan seexan xataa yaqra'a ilaa uu ka akhriyo alif laam mim tanziil, suuraddii suuratu sajda oo hadda aan soo marnay oo jimcada uu ku tukan jiray, iyo tabaaraka aladii biyadihi lmulku, suuratu lmulki, suuratu tabaarak. Labadaas suuradood ilaa uu akhriyo muusan seexan jirin. Imaamu Tirmidi baa xadiiska wariyey. Waxaa weeye Imaamu Dahabina saxiix buu ku tilmaamay, Sheekh Alalbanina sidoo kale xadiiska waa saxiixiyey. Xadiiskan wuxuu tusinayaa labadaas suuradood, suuratu aliflaamim tanziil iyo suuratu tabaarak, inay fadli ay leedahay in la akhriyo habeenkii, awraadda iyo dikriga habeenka lagu khatimo oo lagu seexdo inay ka mid tahay. Marka kaana laa yanaamuda qasab ma aha bay yidhaahdeen culummadu in marka uu qofku hurdada isku diyaariyo uu sariirta uu tago inuu akhrinayo keliya lagama wado, lagama fahmayo. Way dhici kartaa. Waxaase kaloo dhici kara yidhaahdeen in habeenkii marka uu soo galo, xilliguu dambaba xilliguu doonaba ha ka akhriyee, inuusan seexan unbaa muhiima ilaa labadaas suuradood uu akhriyo, si uu markaasi labada suuradoodna haddaad fiiriso waxa weeye iyada naftirkeeda aakhiro iyo qiyaamo iyo ahwaashii dhacayay iyo bini aadankii iyo mulkiga iyo qudradda Ilaahay iyo awoodda Ilaahay subxaanahu watacala, waxyaalahaasay suuraduhu ka sheekeynaya. Qofku marka waxaa la rabaa inuu maalinkiisii ku khatimo dikriga noocaas ahoo xusuus Rabbi jala jalaaluh. Wax wax lagu khatimana Qur-aankaasaa ugu sharaf badan uguna khayr badan. Ayib, xadiiska 25aad ee min alfadaa'il alkhaasa uu sheekha inoo keenay, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: qaala allahu tacaala: acdadtu licibaadiyi الصaalixiin, jazaka allah khayra, ma laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara cala qalbi bashar dukhran balha ma اطلعtum calayhi. ثuma qara'a: falaa taclamu nafsu ma ukhfiya lahum min qurati acyun jazaء bima kanuu yacmaluun. Akhrajahu albukhaariyu wamuslim. Xadiiskan Abu Hurayra ayaa warinaya, nebiga ayuu ka warinaya sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiis qudsi ah, axaadiista Ilaahay laga wariyey waay. Qaala, nebiga ayaa yidhi, qaala allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: acdadtu, waxaan u diyaariyey, licibaadii, addoomankayga, alsaalixiina ee wan wanaagsan, addoomankayga wan wanaagsan ee suuban ee toosan ee mukhlisiinta waxaan u diyaariyey maa shay oo laa caynun ili ra'at aysan arag, waxaysan il arag, walaa udunun dhegna samicat aysan maqal, walaa khatara aanan ku soo dhicin calaa qalbi bashar, qof basharoo bini aadanana qalbigiisa aanan ku soo dhicinoo wax odorosa ama saadaala ama imagination ah midna uusan ku samayn karin ayaan u diyaariyey addoomankayga. Dukhran, yacni jacaltu dalika dukhran waay. Arrinkaasi waxaan sidaa u yeelay waxa weeye waa kaydin aan iyaga u kaydiyey waay. Dukhriga waa qofka waxa loo kaydiyo. Addoomankayga wan wanaagsan waxaan u kaydiyey waxa weeye waa wax aysan ilna arag, dhegna maqal, qalbina uusan kusoo dhicin. Waa jannada waxa yaalla. Markaasuu nabiga wuxuu ku daray sal slam: bal ha iska daaye, dacweeye, ma tulictum, wixii nili taalacsiiyey, calayhi isaga waxa aad taalacateen ood Qur-aanka aad ku aragteen waa arrin fudud, waa in yar waay. Balha yani iska daaye, ma tulictum calayhi, waxa aad taalacateen waa wax sahla oo fudude, waxa dukhriga ee kaydka ah ee Ilaahay uu jannadaasi ku kaydiyey lagama sheekeyn karo. Uma kadibna qara'a, nebiga wuxuu akhriyey aayaddani: falaa taclamu, ma oga, nafsun nafi, maa shay oo ukhfiya loo qariyey, lahum dadkaa wan wanaagsan waxa loo qariyey nafna garan mayso, oo min qurati acyunin, wax ay il ku qabowsato ah, Jazaan, yani sidaa waxaa loo yeelay waa abaalmarin daraaddi oo bimaa shay oo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya, waxay camal falayeen iyo camalkoodii ayaa abaalgudkiisii waxaa laga dhigay waxaa loo qariyay inaanan cidna loo sheegin. Xadiiskani aayaddan ee suuratu sajda ku jirta, xadiiska Bukhaari Muslim baa wariya oo saxiixeynka. Aayaddaasi iyo sida uu nebiga usoo daliilsaday iyo fadligeeda iyo sida ay janno uga sheekeynayso ayay aayaddu ku saabsan tahay. Ilan fadaa'il alqur'aanka marka laga hadlayo, in ajar laga hela keliya ma aha fadaa'il alqur'aanka. Waxaa dhici karto aayad uu nebiga uu si gooni a usoo qaatay oo uu cilmi iyo aqoon uu ka bixiyey. Waxaa dhici karto suurad ama aayad uu ku tukaday nebiga sal slam. Kuwaasoo dhan fadaa'il acmaalkaa lagu darayaa. Haddii ajar laga helana kaba sii badanba. Marka fadaa'il alqur'aanka bay ka mid tahayoo waa aayadihii nebiga uu si gooniya usoo qaatay, fasirna uu saaray oo jannada waxa lagu keydiyey nafima oga. Xadiiska haddaad fiiriso, caynun iyo udunun iyo qalbi waa nakira wa, yani wax oo waxa weeyey dad wax badan ku dhici kara waay. Waxay yidhahdaan marka qaacidada usuuliga, annakiratu fi siyaaqi nafyi tacum. Hadday nakirada ay meel ku soo aroorto nafyahoo negative ahi, caam bay faa'iideynaysaa. Bimacnaa hal ila lagama wada ee wax il oo dhan, il wax aragtoo dhan ma arag, noocii doontaa isugu jirto. Dheg wax maqasho oo dhanna jannada waxa yaalla maqal kuma hayso. Qalbi wax odorosi karo, wax saadaalin karona waxa weeye weligiis kuma soo dhicin jannada waxa yaalla. Idan halkaasaa wax loo shaqaystay. Fiiri, bal hama tulictum calayhi, iska daa waxa aad ogaateen oo akhbaartan ilii sheegay waa in yaroo fudud waay. Ha, waa in yaroo fudud waay. Waxa kaydka oo dukhriga ahi wax laga sheekeyn kara ma aha, waa wax cid ogaan kartana ma jirto. Kuwii u shaqaysta oo meeshaasi gala Ilahay hanaga dhigo. الحديث 26، حديث 26، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا بالتخفيف ويؤمنا بالصافات. أخرجه النسائي. Xadiisku waa saxiix, Sheekh Alalbani siduu ku tilmaamay. Cabdilaahi bni Cumar baa warinaya radia allahu canhuma, isagii aabihii ba Allaha ka raadi noqdee. Qaala, wuxuu yidhi Cabdilaahi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sal ly slam, rasuulki Ilaahay, ya'murunaa midna amra bitakfiifi, fududayn. Salaada marka aan tujinayno, dadka aan tujinayno fududayn buuna amri jiray. Wayaumunaa, wuxuuna noogu imaan noqon jiray oo nagu tujin jiray isaga bisaafaati, suuradda wasaafaat. Miyuu dhammayn jiray mase dhexduu geyn jiray? Allahu aclam. Suuratu saafaat buu ku tukan jiray, uu dadka imaam ugu noqon jiray, wuxuuna dadka amri jiray fududayn. Xadiiskaasi waxaa laga fahmayaa uu u keenay suuradaha uu nebiga ku tukaday, saxaabaduna ay ka soo wariyeen, salaadaha jahrigana uu ku akhriyey, suuraddan suuratu saafaat baa ka mid ah. Waxaa xadiiska laga fahmaya oon ka baranaynaa in salaada marka dadka la tujinayo in la fududeeyo, in la fududeeyo, isla markaasi fududayntaasna inay noqoto salaad taam ah oo dhammaystiran oo khushuuceedii, arkaanteydii iyo quruxdeydii, heybadeedii. Salaad fududayntu qudhub qudhub ah ma aha iyo kubkub ah ma aha. Walidalik fiiri, Nebig sal slama dadku wuxuu amri jiray in la fududeeyo, wasaafaadna waa ku tujin jiray. Culamada qaarkood waxay leeyihiin wayaumuna bisaafaat isagay gaar ku ahayd inuu salaadaha dheereeyo. Qaar waxay yidhaahdeen maya ee waxaa lagu xambaarayaa salaada imaamku wuu dheereyn karaa hadduu og yahay jamaacada la tukanayso inaynan dhibsanaynin, jamaacada la tukanayso hadduu og yahay inaysan dhibsanaynin. Laakiin hadday dhibsanayaan waa in salaada uu fududeeyo. Way noo imaan doontaa axaadiis canaan adag la leeyahay: "Afataanun anta yaa Mucaad? Ma fitna wadaa tahay? Ma dadkaad masaajidda ka ceerinaysaa?" Marka asalka salaada waa in la fududeeya. Qofku markuu keligii tukanaya intuu doono ha dheereeyo, intuu doono ha dheereeyo. Marka waxaana la rabaa in la jamciyo fududayn iyo salaad taama oo dhammaystiran oo haybadeedii iyo khushuuceedii leh. Xadiiska 27aad, can Anasin radia allahu canhu Qaala anaha nazalat cala الnabiyi sala allahu calayhi wasalama marjicahu min alxudaybiya waasxaabuhu yukhaalituuna alxusna walka'aaba waqad xiila baynahum wa bayna masaakinihim wanaxaruu alhadya bilxudaybiya ina fataxna laka fatxan mubiina ila qowlihi siraata mustaqiima. Qaala laqad unzilat calaya aayataani huma axabu ilaya min addunya jamiica. Akhrajahu Axmedu. Xadiisku xadiis saxiixa, Anas baa warinaya radia allahu canhu. Xadiiska sheekha wuu soo gaagaabiyey. Marka ana haada waxay u noqonaysaa suurat lfatxi waay. Ina fataxnaa laka fatxan mubiinan, suuradda annahaa suuraddaasi suurat lfatxi ah nazalat waxay kusoo degtay cala nabiyi sal slam, nebiga marjicahu markii uu ka soo noqday min alxudaybiya, Xudaybiya markuu ka soo noqday, wa asxaabuhu asxaabtiisa iyo saxaabadiisana yukhaalituuna ay isku darayaan alxusna murug iyo walka'aaba, waxaa weeyey tiiraanyo dhe, alxusna tiiraanyo iyo walka'aaba murug, waa laba macno isku dhowa. Yacni aad bay u kurbaysnaayeen ay u murugaysnaayeen markaa ay Xudaybiya ka soo noqdeen. Walxaaloo qad xiila la kala celiyey baynahum iyaga iyo wa bayna masaakinihim guryahoodii, Maka inay galaanna waa loo diiday oo waxaa u diiday nimankii Quraysh ahaa. Wanaxaruu waxay gowraceen alhadya, hadyigii xoolihii ay sideen oy Kacbada u wadeenna, hadyan baaliqa alkacba, xoolihii way gowraceenoo bilxudaybiya, meesha Xudaybiya la dhaho. Markaasaa waxaa soo degtay annaha nazalat buu yidhi, suuradda soo degtay waa tana inaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Nebi Maxamedow, waxaan kuu furnay furid cad oo mubiin ah ayaan kuu furnay oo nasri iyo gargaarida. Marka waa Xudaybiya ilaa qowlihi laga gaaro siraatan mustaqiiman, aayadda labaad dhammaadkeeda laga gaaro. Aayadahaas labadaas aayadood baa soo degay. Markay soo degeen qaala nabiga wuxuu yidhi sal slam, qaalada nabiga wey, laqad xaqiiqe unzilat waxaa ligu soo dejiyey calaya aniga dushayda aayataani, laba aayadood baa ligu soo dejiyey. Humaa labadaa aayadood axabu ilaya waan ka jeclahay min addunya adduunyada jamiican dhammaanteed, adduunyada iyo waxa saaranba labadaa aayadood baan ka jeclahay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa laba aayadood oo nebiga adduunyadoo dhan uu ka jeclaa. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka allahu ma taqadama min danbika wma ta'ahara wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraata mustaqiima wayansuraka allahu nasra casiiza. Iyadoo dhan waa karaamaat iyo bashaa'ir iyo bishaarooyin iyo warar farxad leh oo nebiga la siinayo. Walidalika saxaabadu waxay odhan jireen, Cabdilaahi Cabaadiladii midkood waxa weeyey, adinku waxaad ku tirinaysaan fatxiga guushii weyneyd fatxu Makaad u taqaanaan, laakiin innaga haddaan saxaabada nahay buu leeyahay, guushii weyneyd waxaan u naqaanaa heshiiskii Xudaybiya ka dhacay oo suuraddani lagu soo dejiyey inaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Marka suuraddan ina fatax iyadoo dhan way soo degtay iyo aayado ka mid ah soo degay, miday noqotaba waxay soo degtay sanadii lixaad ee hijriga, hijradii nebiga sal slam sanadii lixaad. Waxay ka mid tahay qur-aanka la yidhaahdo, waxaan ku arki doonaa kutubta qaarkood oo inoo imaan doonto sida Manduumat Zamzami oo kale, qur-aanku sida ay ictinaa u siiyeen saxaabadu iyo dadkii taabiciinta iyo atbaacu taabiciin, way kala yaqaanaan qur-aan walba meeshuu siduu kusoo degay qaabku ahaa. Suuraddan waxay ka mid tahay qur-aanka la yidhahdo safariga, isagoo safar ah nebiga sal slam bay kusoo degtay. Waxay ka mid tahay qur-aanka leyliga ah, habeenka soo degay. Qur-aanka mid baa maalinka soo degay, mid baa habeenkii soo degay. Marka qur-aanka habeenkii soo degay, habeennimay suuraddan soo degtay xilli uu safar yahay nabiga sal slam. Marka waxayna ahayd marjicahu min alxudaybiya, markuu Xudaybiya ka soo noqday. Xudaybiya waa meel 30 iyo wax yar kilomitr u jirto Maka, waa xuduudda xaramka markii dhinaca Jiddo la aado. Marka hadda Maka ka baxdaan, checkpointiga askarta ay wax ku baaraan halkaas ayaa waxa le mantiqat Shumaysi hadda u yaqaanaan. Mantiqat Shumaysi hiya nafsaha iyada Xudaybiya hadda ah, magacii Shumaysi ay u bixiyeen, laakiin mantiqat Alxudaybiya waa halkaas waay. Markii Maka laga baxo oo Jiddo loo socdo, checkpointiga aad arkaysaan oo ku yaalo dadka baabuurta la istaajiye kaas waay.
Meeshaasay marka kusoo degtay, marjicahu min alxudaybiya. Markuu meeshaasuu ka noqonaya, meeshay kusoo degtay halkaa ma ahee, markuu ka noqday bay soo degtay. Laakiin waxay yidhahdaan culummadu markuu marayo Kuraaca Alghamiim, Kuraaca Alghamiim waa meel cabaar sii jirto dhinaca Madiine xigta, oo aan u malayn inay 100 iyo hayaa iyo ka badan inay tahay kilometer. Markuu halkaa marayo ayaa waxaa soo degay suuraddaanaa soo degtay. Marka laba aayadood oo nebiga adduunyadoo dhan uu ka jecel yahay, saxaabadu murug bay la dhaqaaqi la'aayeen, waa la celiyey oo xoolihii ay wadeen oo Kacbada u wadeen halkii bay ku gowraceen. Waa dee markii xataa uu nebiga yidhi dharka iska dhiga oo gowraca xoolihii ay diideen, oo uu ka soo carooday xaaskiisii Ummi Salama ay ku tiri adiga u bilow. Markuu u bilowayna waa ku wada daydeen. Can Ummi Hishaamin binti Xaarisata ibni Nicmaan radia allahu canhuma qaalat inama qaalat ma akhadtu qaaf walqur'aan almajiid إلا على لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأهما كل جمعة على المنبر إذا خطب الناس، أخرجه مسلم. حديث كان أم هشام بنت حارثة بن النعمان أيا ورينيسو رضي الله عنهما، يدي آبهدبا الله كراد نقضي رضي الله عنها دي الله كراد نقضي. أم هشام وحي لها قالت ما أخذت كما قاضن كما برن يعني قاف والقرآن المجيد سورة قاف إلا عن لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم، عرب كالنبي أيان كبرتي. يقرأهما يقرأها ده وأخرين جري سورة داسي كل جمعة جمعة والبا على المنبر، منبر كأيو كأخرين جريو إذا خطب الناس دتك مركا وخطبينيو. سورة قاف النبي صلى الله عليه وسلم سورة ومنبر كدل أخرين جري بأهيد خطبة بقاف باو أهنجرت قاف والقرآن المجيد، لأنه صورة وعظية. Maxay ka sheekeynaysaa? Waxa weeye qudrada Ilaahay iyo cadamadiisa, kadibna ahwaashii qiyaamo ay ugu horeyso sakaraatulmowtka, maxaa la yidhaahdaa saa'iqun wa shahiid, qariinkii naar laysku wado, ma'aalkii ahlu naarka iyo ma'aalkii ahlu jannada, udkhuluuha bisalaamin aaminiin, ummadihii la halaagay. Waa suura wacdiya qalbiga taabanayso. Walidaalika sida uu u soo celcelin jiray waxay leedahay nebiga carabkiisa un baan ka bartay mimbarkaas isagoo ka akhrinayo. Xadiiska waxaa ku jiray see uga baratay. Marka waxay leedahay Umu Hishaam, daris baan ahayn 2 sano ama 2 sano iyo xoogaha baan isku dab ahaynoo tanuurka khubsiga iyo kibista iyo muufada lagu dubo ayaan isla isticmaali jirnay nebiga sal slam. Daris sidaa isugu dhegan bay ahaayeen. Guriga nebigana dee masjidkuu saarnaa, masaajidka marka waxa ka dhacay oo dhan waa la socotay. Marka suuraddaasna iyadana waxaa weeye fadligaasaa ku soo aroorayo nebiga sal slam inuu suwarka uu dadka ku wacdiyo, mimbarka uu ka akhrin jiray, soo celcelin jiray, weliba kulla jumca bay leedahay siduu u badin jiray jumcooyin badan ilaa ay markii dambe dusha ka xifdisayba. Waay can Abi Waaqidin Illeythi radia allahu canhu qaala sa'alanii Cumar bn Alkhaaabi radia allahu canhu cama qara'a bihi rasuulu llahi sal slam fi yowmi alciidi faqultu biiqtarabat الsaacatu waqaaf walqur'aan almajiid, akhrajahu Muslim. Xadiiskan Abi Waaqidin Illeythi baa warinaya radia allahu canhu, waa saxaabi. Qaala wuxuu leeyahay saxaabiga sa'alanii Cumaru, Cumar baa i weydiiyey, Cumarkii ibn Alkhadaab ahaa, Cumar ibn Khadaab, camaa shaygii qara'a uu akhriyey bihi shaygaa rasuulu llahi sal slam, rasuulka waxa uu ku akhriyey fii yowmi alciidi, maalinta ciidda muxuu dadka salaada ku tujiyey, muxuu akhriyey, suuradee buu akhriyey ayaa Cumar cidda wax weydiinaysa waa Cumar, yaa la weydiinayaa? Abu Waaqid. Faqultu markaasa waxaan iri buu leeyahy Abi Waaqid baa dhahaye biiqtarabat isaacatu, wuxuu akhriyey uu dadka ku tujiyey ragcadda koowaad iqtarabat isaaca, ragcadda labaadna waqaaf waalqur'aani almajiid, labadaas suuradood ayuu akhriyey. Xikamka culummada marka waxay tilmaameen labada suuradoodba akhbaar albacthi wannushuur, isi soo saaritaanka iyo qiyaamo ayaa dadka ay xasuusinayaan. Quruuntii la halaagay ee tegey ay dadka waa maxay in lagu cibro qaato loo sheegaya. Idan waxaad dareemaysaa suwarkan waxaa weeye fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, suuratu Qaafay ku jirtay. Suuradahan uu nebiga akhrinayo sala allahu calayhi wasalama dadkuu ku wacdinayay, wuxuu fulinayey amarkii rabbaaniga ah oo dadka ku wacdi qur-aanka oo isaga uga dhig maxaa la yidhahdaa midkii loogu digayey.
Abi Waaqid Cumar markuu weydiinayo, Cumar dee kama qarsoomayso, intaasoo ciidood buu la tukaday nabiga sal slam. Laba un bay mid tahay culammada tilmaameen: imaa inuu Abu Waaqid uu imtixaanayo, uu leeyahay bal nebiga inaad la socotid axwaashiisa, su-aal baan ku weydiinayaa inuu ka wado, iyo in Cumar naftirkiisu shaki ka galay. Adoo nebiga la tukanaya oo ciiddii la tukanaya haddana shaki kaa geli kara, inuu shaki ka galayoo hubsiina hal baa la siistaa, inuu rabo inuu hubsado. Saxaabadu siday wax u hubsan jireen bay ku tusinaysaa. Waxaa kaloo xadiiska laga fahmayaa in qofka faadilka ahi, aqoonta badan, qof uu ka aqoon badan yahay ama uu ka fadli badan yahay inuu wax ka baran karo, uu weydiin karo. Cumar iyo Abu Waaqid isku darajo ma aha. Abu Cumar waa min alcashara almubashariin biljanna, waxa weeye waa alkhulafaa alraashidiin, waa kuwa nebiga sal slam axaadiis badan uu fadaaishiisa ku sheegay. Waxa weeye fuqahaau asaxaaba wa kibaaruhum buu ahaa, haddana waa kaa cilmigii iskalama weynaanaya, waa baranaya. Can Jubayr bni lmudcimi radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sal slam qara'a fi lmagribi bituur, akhrajahu Albukhaari. Xadiiskan Jubayr ibni Mudcim baa warinaya, wuxuu leeyahay: samictu, waxaan maqlay, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, qara'a akhriyey, fi lmagribi, salaada maqrib, bituur, suuratu watuuri wa kitaabin mastuur, suuraddaasuu akhriyey. Akhrajahu Albukhaari, xadiiska Bukhaari baa wariya, saxiixaasuu ku jira saxiix Albukhaariga. Ayib, waxaad dareemaysaa suwarka uu nebiga ku tukan jiray sida loo soo warinayo, iyo weliba suwarkaasi saamaynta ay lahaayeen, ama celcelinta nebiga uu soo celinayo, ama saxaabada sida ay ugu saamoobeen, ay ugu ta'aureen. Dadkii ku ta'auray Jubayr baa ka mid ah. Jubayr ogow, marka watuur uu dhegaysanayo waa gaal, ma soo islaamin, saxaabina ma noqon. Waa dagaalkii Beder kadib, markii maxaabiis badan oo 70 gaaraya lasoo qafaashay, ee maxaabiistii waa iyagii madax furasho laga qaadanayay. Jubayr Madiinuu soo aaday isagoo dad ka xiran raba inuu soo daayo oo uu madax furasho iyo lacag geeyo. Markuu magaaladii Madiine soo galayba, nebiga oo salaaddii maqrib tukanaya, suuraddaanu ku tukanaya, wuxuu leeyahay waan dhegaystay. Markuu soo gaaray buu yidhi aayaddii am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu alsamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun, kaada qalbii an yatiir, qalbigayga inuu duulo, uu biibo, iga go'a, yacni qalbiga inuu itagaan ka baqay. Yacni aayadaha saamaynta ay leeyihiin, aayaduhu maxay ka hadlayaan? Cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacala. Waana aayadaha qoladan malaaxidada ah, ithyastayaasha, diinlaawayaasha inkirsan Ilaahay jiritaankiisa, aayadaha waa maxay lagu afjikaaro oo looga qaalib noqdo. Wa optioniska jiro waa saddex, mid afaraad ma jiro. Waa midda uu qalbigiisa uu la go'i gaaray. Kow, am khuliquu min gayri shayin, inay iyaga iska abuurmeen, meelna aan laga abuurin, iyagoo arlada jooga in la arkay, suuragal maaha. Ama inay iyagu is abuureen, qof isaga isma dhali karo, shay isma dhali karo. Waa midda labaad. Labada optionba suuragal maaha. Asabr waltaqsiim bay culamada yidhaahdaan usuuliyiinta. Hal option unbaa suuragal ah, hal khiyaar, hal choice oo ah waxaan adduunka jiro oo bini aadan oo makhluuqaad kala cid abuurtay baa jirta. Loojiga saasuu keenaya, caqligu waa sidaa. Wixii intaa ka soo haray waa caqli la'aan, waa un qof waalan, ya wahe qof waalan. Ayib, marka aayadahani saamayntaas ilaahayeen, Jubayr radi allahu canhu waa ku tukaday. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama sajada biاnnajmi wasajada macahu almuslimuuna walmushrikuuna waljinu walinsu, akhrajahu Albukhaariy. Xadiiskan saamaynta Qur-aanka uu leeyahy bay iyadana tusinaysaa. Ibn Cabaas baa laga warinaya radia allahu canhuma, isagii abihi ba Allah ka raadi noqday, ana nabiya sal slam, nebiga, sajada waa sujuuday oo binajmi, suuratu Najmi markuu akhriyay dhammaankeeda, facbuduu lilahi fasjuduu lilahi wacbuduu, soo maaha, halkaasuu ku sujuuday. Wasajada macahu, waxaa la sujuuday maciisa, la jirkiisa waxaa la sujuuday almuslimuuna, muslimiintii oo dhan, waalmushrikuuna, mushrikiintii iyo gaaladii laa diinta ahaa, waljinnu, jinnigii, iyo walinsu, insigiiba waa sujuudeen. Ha, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen liannahu lam yatamaalakuu, way iscelin kari waayeen.
Way iscelin kari waayeen suuradda iyo ta'hiirkeeda iyo saameynteeda. Qaar waxay yidhaahdeen way baqeenoo hadday sujuudi waayaan cuquubada ka dhacayso inay ku habsatay ka baqeen. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen gaaladu waxay u sujuudeen asnaam iyo ilaahyadoodii, waxay rabeen inay muslimiintu ay iska bareejeeyaan. Iyaguba waa sujuudee, innaguna waxaan u sujuudna maaraasanna camal ya iska bareejee bay ka ahayd. Intaasba waa tafsiirku way saareen culummada kala duwan, laakiin ta'hiirka qur-aankay tusinaysa jinni iyo insi iyo muslim iyo mushrikba sujuud bay la dhaceen. Suuratu najmi marka suuratu sujuud inay tahay iyo ta'hiirkeeda ayuu xadiiska tilmaamaya. Can Jaabirin radia allahu canhuma qaala kharaja rasuulu lah sal slam cala asxaabihi faqara'a calayhim suurat araxmaani min awaliha ila aakhiriha fasakatuu, faqala laqad qara'tuha cala aljini laylata aljini fakanuu axsana marduuda minkum, kuntu kulama ataytu cala qowlihi fabiأyi aalaa'i rabbikuma tukadibaan qaluu laa bishayin min nicamika rabbana nukadib falaka alxamdu. Xadiiskan Imaam Tirmidi baa wariyey, waa xadiis saxiixa. Jaabir baa warinaya, wuxuu leeyahay kharaja rasuulu llahi sal slam, rasuulka Ilaahay baa soo baxay, calaa asxaabihi, saxaabadiisa ayuu ku soo baxay maalin maalmaha ka mid ah. Faqara'a calayhim, wuxuu ku dul akhriyey dushooda, yani wuxuu ku dul akhriyey suurat araxmaan, suuraddaa suurat araxmaan, Alraxmaan callama alqur'aan, min awalihaa, bilowgeeda, ilaa aakhiriha, ilaa dhammaadkeeda nabiga akhrinaya calayhi salaatu wasalaam. Fasakatuu, markaas saxaabadii waa aamuseen, yani qur-aankay dhegaysanayaan, jawaabna markaas ma celinayaan. Faqaala, markaasuu nabiga wuxuu yidhi sal slam laqad qara'tuhaa, waxaan ku dul akhriyey suuraddani, cala aljinni, jinka ayaan ku akhriyey, leylata aljinni, habeenka aan jinka la kulmay, leylat ijtimaaci aljinni wa habeenka aan jinka la shiray oo aan la kulmay. Fakaanuu, waxay ahaayeen jinka, axsana, kuwo wanaagsan, marduudan, xagga jawaab celinta, minkum, adinka way idinka fiicnaayeen xagga jawaab celinta. Kuntu, waxaan ahaa buu yidhi nabi sal slam, kulamaa ataytu, mar alla markaan ku imaado, calaa qowlihi, hadalka alle aayaddan, fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinka uu idiin galay jinni iyo insiyo teebaad, tukadibaani, aada beeninaysaan. Nicamka uu Ilaahay idiin galay teebaad beeninaysaan jinni iyo insiyow? Waa istifhaam. Qaaluu, waxay odhanayeen jinka oy jawaab ka dhigayeen, laa bishayin, waxna oo min nicamika, nicmooyinkaaga ka mida, rabbanaa, rabbigeenoo, nukadibu, aan beeninayna ma jirto. Wax nicmooyinkaaga ka mida oo aan inkirsannahay oo aan beeninayna ma jirto, ee falaka alxamdu, Ilaahow mahadoo dhan aday kuu sugnaatay. Xadiiska Imaam Tirmidi waa xadiis saxiixa. Xadiiskaasi marka waxaan ka fahmaynaa suurat araxmaan fadligeeda iyo qiimigeeda. Nabiga sal slam saxaabadiisu ku dul akhriyay bilow ilaa dhammaad. Kadibna suuraddu si ay ugu tadabburaan istifhaam baa ku jira, su-aal weydiin ah: war nicmooyinka Rabbigeen, Rabbigiin teebaad inkirsantihiin, jinni insi haddaad tihiin? Jinkii habeenkii uu la shiray Nabi sal slam jawaabtooda waa fiicnayd. Waxay odhanayeen waxna nicamkaaga ka mida Rabbiyow ma inkirsanin, ee adigay mahad iyo waa maxay kuu sugnaatay dhammaanteed. Saxaabadu waa aamuseen, waana laka jawaab fiicnaaday. Marka jinkii baa naga fiicnaaday. Xadiisku wuxuuna tusinayaa qur-aanka in lagu tadabburo suurat araxmaan si gaara iyo keyrkeedba in lagu tadabburo oo macnaheeda la dhuuxo, oo qur-aankaasi aad wuu kula hadlayaaye aad jawaab celiso, jawaabtaaduna inay noqoto jawaab fiican oo u qalanta oo qur-aanka ka tarjumaya iyo sida uu kula hadlayo. Wuxuu tusinayaa xadiiska risaaladan iyo diintani waa diin caalami ah, diin international ah, diin qolo gaar ah iyo jinsi gaara iyo midna maaha, waa caalamkao dhan. Bal jinni iyo insi, athaqalayn, labada la cusleeyey oo mukalafaynka ah ayaa waa maxay diintani ayaa waa maxay ku socotaa. Waxay tusinaysaa jinku saxaabo nebiga la kulantay lahaayeen, ya sux bay lahaayeen, soo ma? Ila nebiga la shiray calayhi salaatu wasalaam leylat aljinni. Shiridda uu nebiga la shiray ama jinka dhegaystay dhacdooyinkeeda waa badanta. Madiinana way ku timid, Makana way ku timid. Waxaa ka mid ah Xujuun, waa markii dhinaca Madiine lasoo aadayo mantiqada ugu horreysa, iyadana checkpoint baa naftirkeeda ku yaalla, waa Masjid Caaisha markii la dhaafo way.
Tanciim xujoon nebigu kula kulmay jinka. Aclaa Maka, buuraha Maka wuu la kulmay jinka, wuu kula shiray. Ibnu Mascuud baa la socday, riwaayadka qaarkood say tilmaamayaan. Baqiic oo Madiine ah, qubuuraha Baqiic eriyadiisana uu kula shiray, Cabdillahi bin Mascuud baa la socday. Magaalada Madiina banaankeeda isagoo oo Zubayr ibn Alcawaam uu la socdana jinka wuu qaabilay. Bilaal isagoo uu la socdo oo safar uu ku jiro wuu qaabilay. Jinkii wafdiga ahaa oo nebiga dhegaystay, wafdu Naynuwa iyo Nasiibiin iyo jinu Nasiibiin iyo wufuud bay soo dirsanayeen. Intaasi qur-aankay dhegaysanay waa ku ta'aurayeen. Innaga oo nebiga basharka iyo bini aadanka laga dhigay inaan ku ta'auri weyno qur-aanku markaasi waa nasiib darra wa. Xadiiskan 33aad, can Cubaydillaahi bni Abi Raaficin radia allahu canhu mawlaa rasuuli llahi sal slama qaala: istakhlafa Marwanu Aba Hurayrata radia allahu canhu cala almadina وخرج إلى مكة، فصلى بنا أبو هريرة يوم الجمعة فقرأ سورة الجمعة، وفي السجدة الثانية إذا جاءك المنافقون. قال عبيد الله: فأدركت أبا هريرة فقلت له: تقرأ بسورتين كان علي يقرأ بهما بالكوفة. قال أبو هريرة: إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ بهما. أخرجه مسلم. Xadiiskan Cubaydillaahi bni Abi Raafic baa warinaya, Ilahay ka raadi noqdee. Wuxuu ahaa mawlaa rasuuli lah sal slam, rasuulka Ilaahay addoon uu lahaa uu xoreeyey. Mawlaa la yidhahda qofka la xoreeyey. Walidalika nooc qaraabo ah iyo nooc calaaqa ah ayaa waagi hore waa laisku dhexli jiray, lakiin markii dambe waa la joojiyey. Qaala markaasu wuxuu yidhi istakhlafa Cubaydillaahi baa odhanaye, istakhlafa Marwaanu, Marwaan baa waxa weeyey u dhiibay Abaa Hurayrata, Abu Hurayra radia allahu canhu, cala almadiinati, magaalada Madiina ayuu mas-uul uga dhigay. Istikhlaafku waa saa, istakhlafa yani mas-uul buu uga dhigay. Waxa weeye waa acting governor, yani brasab ama guddoomiye siihaye ah. Istikhlaafku waa saas. Marwaan ayaa wuxuu siihaye uga dhigay Abu Hurayra magaalada Madiina. Wa kharaja ilaa Maka, Makuuna u baxay. Yaa baxaya? Marwaan baa Maka aaday. Marwaan ogow, Marwaan ibn waa nimankii reer Bani Umaya waaye, umaradoodii ka mid ahaa Marwan ibn Alxakam. Wakharaja ilaa Maka fasallaa bina, marka waxaana tujiyey Abu Hurayra, Abu Hurayra na tujiyey yowma aljumcati, maalin jimca ah. Faqara'a, markaasu wuxuu akhriyey suurata aljumca, suuradda suurat aljumca, iyo wa fi sajdati athaaniya, rakcadda labaad, sajdat athaniya hadda waxaa laga wadaa rakcadda labaadna wuxuu nagu tujiyey uu akhriyey idaa jaa'aka almunaafiquuna, suuradda ku xigto suuratu lmunaafiquuna. Qaala Cubaydillaah, Cubaydillaah ayaa wuxuu leeyahay oo ninka xadiiska warinaye, faadraktu, waxaan ka daba tegey oon haleelay Abaa Hurayra, Abu Hurayra ayaan gaaray, waan ka daba tegay, yani waan haleelay bay dhihi jireen. Faqultu, waxaan ku idhi lahu, Abu Hurayra waxaan ku idhi: taqra'u, waxaad akhrisay bisuuratayni, laba suuradood, kaana Caliyun, Cali bni Abi Taalib ayaa wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya bihimaa, labadaas suuradood, bilkuufati, Kuufa, lianna Cali meeshii dowladdii iyo khilaafadiisii maqarka u ahayd Kuufay ahayd, waa Ciraaq. Halkaas ayuu ku akhrin jirayoo jimcaha labadan suuradood buu ku tukan jiray. Marka Cubaydillaah wuxuu rabaa inuu ogaado iswaafaqidan, Calina waa soo akhriyey, haddana Abu Hurayra akhrinaya oo magaaladii Madiina isagoo khaliif looga dhigay, siihayihii magaalada ah, guddoomiyihii magaalada ah. Marka labadan suuradood oo labada saxaabi ee jaliilka ay akhrinayaan maxay ka macno tahay? Waa kana marka Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala Abu Hurayrata: inii samictu, aniga waxaan maqlay rasuul lah sal slam, rasuulka Ilaahay oo yaqra'u, akhrinaya, bihimaa, labada suuradood, yacni jimcada ayuu ku tukaday suurat aljumca iyo suurat almunaafiquun, sida sabixisma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiidu lghaashiya ba ay usoo aroortay. Labadan suuradoodna jimcadu ku tukan jiray. Labada suuradood midna waxay ka sheekeynaysaa nabiga sal slama soo diridiisa iyo manadiisii iyo galladii ummaddan lagu galladaystay iyo fadligiisa, iyo jimcadan weyn ummaddan fadliga ay leedahay, iyo inay tahay inay dikriga Ilaahay u degdegaan oo jimcadan ay ka faa'iidaystaan. Suurat almunaafiquunna waxay ka sheekeynaysaa in ay tahay, maxaa la yidhaahdaa, nifaaqa la iska ilaaliyo oo munaafiqiintu ilan jimcada waa soo xaadiri jireen oo imaan jireen oo Maalmaha ay dadka la tukadaan ay ka mid taho sawaad alacdamka bay muujin jireen. Marka nabiga labadaas suuradood waa ku tukan jiray. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiy sal slam qaala: ina suurata min alqur'ani 30 aaya shafacat lirajuli xata gufira lah, wahiya suuratu Tabaaraka aladi biyadihi lmulk. Akhrajahu Tirmidiyu. Xadiiskan Abu Hurayra ayaa warinaya, Imaam Tirmidi baa soo saaray, waa saxiix xadiiska. Can الnabiyi sal slam, nabiguu ka wariyey, qaala inuu yidhi: ina suuratan, suurad oo min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah, 30 aayatan, 30 aayadood ahi, shafacat, way u shafeeco qaaday, lirajulin, nin, Ilaahay bay kala hadashay, xataa gufira, ilaa loo dembi dhaafo, lahu, ninkaasi. Wahiya, suuraddaasi, Tabaaraka aladii biyadihi lmulku, wa suuratu Tabaarak, juska labaad meeshuu ka bilowda ah ama juska 29aad haddii kor laga tiriyo. Suuraddaasi waa suuradaha shafeeco qaada. Akhriya suuradaha habeenkii la akhriyana way ka mid tahay. Riwaayaadka qaarkood waxaa kusoo arooray inay maanica ay tahay cadaabalqabriga ay dadka ka badbaadinayso. Marka suuratulmulki fadligeeda ayay ka mid tahay oo way kuu shafeeco qaadi haddaad suuraddaasi akhrisid. Marka xadiiska xiga, can Ibni Cumara radi allahu canhuma qaala: qaala rasuulu lahi sal slam: man sarahu an yandura ila ywmi alqiyaamati kaanahu ra'ya caynin falyaqra' ida ashamsu kuwirat waida asamaau infatarat waida asamaau inshaqat. Akhrajahu Tirmidiyu. Xadiiskani isna Imaamu Tirmidi baa wariyey, waa xadiis saxiixa. Ibni Cumar baa warinaya, saxaabiga, asaga iyo aabihi ba Allah ka raadi noqday. Qaala Ibni Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: man ruuxii sarahu uu farax gelinayo, qofkii ay farxad gelinayso, an yandura, inuu fiiriyo, eego, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamo xaggeeda, kaannahu, sidii isaga oo ra'ya caynin, indhaha indhihiisa ku arko oo shan ah, falyaqra', ha akhriyo, ida ashamsu kuwirat, suuraddaa ida shamsu kuwirat, iyo waida asamaau infatarat, suurat ida asamaau infatarat, iyo waida asamaau inshaqat, suurat ida asamaau inshaqat ha akhriyo. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa saddexdaas suuradood iyo fadliga ay leeyihiin iyo inay yihiin suwar in lagu tadabburo mudan. Maxaa yeelay nabigaa odhanaya sal slam, ummaddiisu ku tawjiihinaya qofkii ay farxad gelinayso inuu qiyaamo fiiriyo, uu daawado sida isaga oo indhihiisa ku daawanayo, sida adigoo indhaha, movie ma aha ya filin ma aha, adoo indhahaaga ku daawanaysid. Haddaad rabtid inaad qiyaamo daawatid iyo waxa dhacaya, saddexdan suuradood akhriya. Saddexdan suurad tafsiirka hadda waa meeshii aan bamaraynayba, hoos u dhaadhacay. Suwar cadiima wey. Hawl yowmi alqiyaama, kaannamaa adduunyada siday u gebagaboobayso, ida shamsu kuwirat, lixda calaamadoodoo u horeyso oo adduunyadii gebagabowgeeda, iyo lixda calaamadoodoo dambe oo aakhira, bidaayadii aakhira ah, yacni waa hawl iyo rucbi waay. تدبر القرآن waay. Marka can Jaabir bni Samurata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal slam kana yaqra'u fi الظuhri walcasri biالsamaai walطaariqi walsamaai dati alburuuji wanaxwihima min alsuwari. Akhrajahu Abu Dawuuda. Xadiisku waa xadiis xasana. Sheekh Alalbani xadiiska xasan buu ka dhigay. Jaabir ibni Samura ayaa warinaya, wuxuu leeyahay ana rasul la sl slam, rasuulka Ilaahi, kaana wuxuu ahaa, waxaa caado u ahayd, yaqra'u mid akhriya, fi duhri, duhurka, salaada duhur, waalcasri, salaada casr, biاsamaai wاطaariqi, suuradda suurat Taariq, wsamaai wاtaariq ayuu duhurka iyo casarka ku tukan jiray. Wsamaai daati lburuujna waa ku tukan jiray. Wanaxwihimaa, iyo labadaa suuradood kuwa la midkaoo min asuwari, suwarka qur-aanka ka mid ah, labadaa kuwa la midka ee qur-aanka ka mid ahna waa ku tukan jiray. Xadiiskaa muxuu tusinayaa? Wuxuu tusinayaa qur-aanka in lagu tukado oo ku tuko ee waxa weeye markaad dadka tujinaysana qisaaru suwarka, suuradaha gaagaaban, yah, mufasalka kuwiisa awsaadiisa ama qisaarkiisa. Awsaadu waa camo ilaa laga soo gaaro sabixisma, ilaa laga gaaro shamsi ama waduxa, inta kalena waa inta hooseysa waay. Inahaas in lagu tukado suuraduu nabiga ku tukan jiray waay. Waxay tusinaysaa marka altakfiif cala annaas, dadka in loo fududeeyo, suuradaha gaagaabanna lagu tujiyo. Can النعمان بن بشير رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في العيدين وفي الجمعة بسبح اسم ربك الأعلى وهل أتاك حديث الغاشية. قال: وإذا اجتمع العيد والجمعة في يوم واحد يقرأ بهما أيضا في الصلاتين. أخرجه مسلم. Xadiiskan Nucmaan ibn Bashiir baa warinaya, wuxuu leeyahay Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa oo caado u ahayd yaqra'u mid akhriya fi lciidayni, labada ciidood, ciidulfitriga iyo ciiduladxaha, wa fi ljumcati iyo jimcada, salaada jimcada. Saddexdaas salaadoodba, ciidulfitriga iyo ciiduladxaa iyo salaada jimcada, wuxuu akhrin jiray, uu ku tukan jiray bisabbix isma rabbika lacla ragcadda koowaad, wahal ataaka xadiidu lghaashiyana ragcadda labaad. Jimcaha waxaan soo marnay isagoo ku tukaday Qaaf iyo Qaaf iyo Iqtarab, ciideynka inuu ku tukado waan soo marnay. Laakiin waxaan kaloo soo marnay isaga oo ku tukaday Ida jaa'aka almunaafiquun iyo suurat aljumca. Ida jaa'aka almunaafiquun iyo suurat aljumcana waan soo marnay. Ayib, marka nebigu wuu tanwiicin jiray kulligeedna. Waa maxay? Waxay tusinayaan qur-aan la rabo dadka inay maqlaan. In dadka la maqashiiyaa la rabaa, qur-aanka dhagahooda uu ku dhaco, ay ku tadabburaan, ay macaansadaan iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay hortaagan yihiin. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay Nucmaan, qaala: waida ijtamaca, hadday kulmaan, alciid waljumca, ciid iyo jumco, fii yowmin waaxidin, hal maalin ay ku kulmaan, yaqra'u bihimaa, labadaas suuradood buu ku akhrin jiray aydan fi salaatayni, labada salaadoodba, ciiddii iyo jumcadii kulantay, isla suuradihii buu soo celin jiray, sabix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiisu lghaashiya. Ciid iyo jumco kulmay miyaa la wada tukan mase mid baa meesha laga saaray? Waa mas'ala khilaafiya, laakiin cala araajix waxaan ku soconaynaa in la wada tukanayo. Nebiga sal slam inaa mujmicuun buu yidhi, annaga waa jimcaysanaynaa. Ciddii magaalada daafaheeda ka timid oo safarey ahoo ama maxaa la yidhahdaa reekoraadka ahoo maxaa la yidhahdaa Xamar iyo Xamardayaa la dhihi jiray, reekoraadka ah ya ha iska tagaanoo waxaa weeye aanan sugi karin, laakiin ciddii ahlu magaalaha ee ahlu beledka ahi hanala tukadaan, waa tukanaynaa. Marka waa la wada tukanaya insha Allah. Masalada waa mas'ala khilaafiya. Waaya. Can Jaabirin radi allahu canhu anahu qaala: صلى معاذ بن جبل الأنصاري لأصحابه العشاء فطول عليهم فانصرف رجل منا فصلى، فأخبر معاذ عنه فقال: إنه منافق. فلما بلغ ذلك الرجل دخل على رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبره ما قال معاذ، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أتريد أن تكون فتانا يا معاذ؟ إذا أممت الناس فاقرأ بالشمس وضحاها وسبح اسم ربك الأعلى واقرأ باسم ربك والليل إذا يغشى. أخرجه مسلم. Xadiiskan wuxuu tusinaya suwarka uu nebiga uu dadka ku baraarujin jiray in dadka lagu tujiyo. Jaabir baa xadiiska warinaya, wuxuu leeyahay: sallaa Mucaadun, Mucaad ibni Jabal Alansaariyi ayaa wuxuu tujiyey liasxaabihi, saxaabadiisii, yacni dadkii tolkiis ahaa, qaraabadiisii, deegaankiisii deganaa ayuu alcishaa, cishaha tujiyey. Fatawala calayhim, waa ku dheereeyey salaadii, cishihii buu dheereeyey. Suurat lbaqara inuu akhriyaa la tilmaamay riwaayaadka qaarkood, baqaruu bilaabay. Fansarafa, waxaa ka baxay oo gadoomay rajulu nin oo minaa inaga naga mid ah. Waxay dhaheen Xasmi bni Ubay bni Kacb buu ahaa baa la Ubay bni Kacb baa dhalay, ninkaasaa ka baxay salaada. Ayib, fasallaa, markaasuu keligii iska tukaday, uu ka goostay. Faukhbira Mucaadun canhu, Mucaad baa loo sheegay, waxaa la nin baa salaaddii kaa goostay, keligii tukaday. Faqaala, markaasuu Mucaad wuxuu yidhi: inahu munaafiq, oo munaafiq ayuu yidhi, oo kula dhacay jamaacadii baa hadduu dadka ka goostay. Falama balaga dalika, markuu arrinkaa gaaray warka, alrajul, ninkii Xismi bni Ubay bni Kacb ahaa, markuu warkii gaaray, dakhala calaa rasuuli llahi sal slam, rasuulku u tegey, u galay. Faahbarahu, markaasuu u sheegay maa qaala Mucaadun, Mucaad wixii uu yidhi, warkii uu Mucaad yidhi waa munaafiq buu u sheegay. Faqaala lahu nabiy sal slam, nabiga wuxuu ku yidhi, Mucaad buu u yeeray: aturiidu, ma waxaad doonaysaa, an takuuna, inaad noqoto, fataanan, fitna wade oo fitna qabe, dadka kala firdhinaya oo kala yaacinaya oo kala eryaya miyaa rabtaa inaad noqoto, yaa Mucaadu, Mucaadow? Idaa amamta annaasa, dadka haddaad u imaam noqoto, tujiso, faqra' akhri, bishamsi waduxaaha, suuraddaa washamsi waduxaaha akhri, wasabbix isma rabbika alaclaa, suuraddaas akhri, waiqra bismi rabbika aladii khalaq akhri, walleyli idaa yagshaa akhri. Suuradaha gaagaaban dadka ku tuji. Ayib, xadiiskan waxaa weeye wuxuu tusinayaa suwarka lagu tukado oo dadka lagu tujiyo ayuu nooga warbixinaya. Sidoo kale wuxuu na tusinayaa salaada in la fududeeyo iyadoo la muraacaynayo axwaal annaas, dadka xaaladahooda. Qof baa dan leh, qof baa degdegaya, mid baa xanuunsan, mid baa qof weyna, mid baa yar.
In axwaashooda la muraaceeyona waa laga fahmayaa. Mucaad wuxuu samayn jiray, nebigu cishaha la tukan jiray. Markuu cishaha tukaduu soo noqon jiray gurigiisa. Xaguu deganaa Mucaad? Wuxuu deganaa meesha la yidhaha Xayi Bani Salama, hadda Xayi Alqiblatayn baa loo yaqaana, Masjid Qiblateyn iyo eriyadu ku yaalla waay. Reer Bani Salama deganaayeen. Meeshuu yidhi Nabi sal slam, "Bani Salama diyaarakum tuktab", inay soo guuraanay dabceen masaajidka nabiga ku dhowaadaan sal slam. Markaasuu yidhi, "Maya, halkiina deganaada, raadka iyo tallaabta aad soo qaadaysaan waan ilii qoraya ajarka." Riwaayaadka qaarkood waxaa kusoo arooray, idan tucra almadiina, magaalada Madiina faydmayso oo cadowga ayaa waa maxay baylaha bay noqonaysaa oo cadowgaa dhaqso usoo gelaya. Oo magaalada Madiina dhagax bir ah oo dhagax shiilka ay dhahaan oo madmadow oo seef camal ah baa hareeraha labada dhinac ka jiray. Dhinacna buuraley bay ka ahayd, dhinaca waqooyiga basay ka furnayd, dhinaca waqooyigana qoladanaa deganaayeen. Marka wuxuu yidhi, haddaad soo banaysaan dee magaaladii horaa laga soo geli cadowga, meeshiina deganaada, waxoogaa indho ayaad noo tihiinoo waardiyaad noo tihiin, isla markaa raadka iyo daalkiinana waa la qoraya. Halkaasuu deganaa. Marka salaaddii buu tujiyey, wuu dheeriyey, Baqaru galay. Ninkan oo Xismi bni Ubay bni Kacb ah oo weliba waa wuu daalanaa, wuu ka goostay, keligiisuu tukaday. Kadib Mucaad markii loo sheegana, waa munaafiq waayuu yidhi. Ninkii nabigu tagay sal slam wuxuu yidhi, "Yaa Rasuul Allah, annaga beeraley baan nahay, maalintii o dhan baan beeraha ku jirnaa oo jirkaan ka shaqaynaa oo innagoo dhanoo wada daalan baan imaanaynaa. Habeenkii markii uu galo aan seexan lahayn, ninkan salaadda waa nagu dheereeyaa." Nebigu markaasuu canaan kula dhacay oo ma fitna wadaa tahay, dadka maxaad u firdhinaysaa ood u ceerinaysaa haddaad dadka tujiso suuradan ku tuko. عن البراء بن عازب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في سفر فصلى العشاء الآخرة فقرأ في إحدى الركعتين بالتين والزيتون، أخرجه مسلم. Xadiiskani Imaam Muslim baa wariyey. Bara ibni Caazib baa warinaya, wuxuu leeyahay nabiga sal slam kaana wuxuu ahaa fii safarin, safar buu ku jiray, fasalla alcishaaa, cishihii buu tukaday, cishihii alaakhirati ay dambeeyey. Yacni cishaha maqribka iyo cishaha labadaba cishaa la yidhaahdaa, waa salaadaha habeenkii. Marka labadooda maadaama cisho la yidhaahdo, keebaa sii dambeeya? Waa cishihii aan naqaanay, alcatama ay dadka u yaqaanaan, ayuu dadka tujiyey. Faqara'a, markaasu wuxuu akhriyey, fii ixda arakcatayni, labada ragcadood midood, biwatiini wazaytuuni ku tukaday. Saxaabada fiiri sida ay u soo warinayaan nebiga xaaladihiisii iyo suwarkii uu ku tukan jiray. Wuxuu ku daray Baraa, famaa samictu axada axsana minhu sawtan, weligay ma maqal qof ka cod qurux badan, qof ka cod qureexsan ma arag buu yidhi. Halkaasna waxaa laga qaadanayaa war qur-aanka in codka lagu qurxiyo, waana horaana usoo marnay. Ayib. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي إن الله أمرني أن أقرأ عليك لم يكن الذين كفروا. قال أبي baa dhahaya وسماني؟ قال نعم، فبكى. أخرجه البخاري ومسلم. Xadiiskani wuxuu tusinayaa, Anas ibni Malik baa warinaya, waa saxiixinku kusoo arooreye. Qaala wuxuu yidhi, qaala nabiy sal slam, nebiga ayaa wuxuu ku yidhi liubayin, Ubay bni Kacab. Ubay bni Kacab waa ninkii ahaa dee aqra'ukum, sayid lquraa waay, quraada ninka hogaamiye waay. Inuu hogaamiyena oo fadligaa uu leeyahayna dee waa in dadka laga dhex soocaa. Walidalika nabi sal slam fiiri masiyadan uu siin doono. Wuxuu Ubayi ku yidhi, ina Allaha, Ilaahay baa amaranii amray, an aqra'a, inaan kugu akhriyo, calayka, adiga inaan qur-aan kugu akhriyo, weliba lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiin, suuratu lam yakun. Ilahay baa isoo amray. Lam yakun ikhlaaskay ka sheekeynaysaa oo waxay ka sheekeynaysaa Ilahay keligii in la caabudo iyo labadii dadka labada wadda inay kala qaadeen, qolo raacday, qolo diiday, iyo meesha ay ku dambeynayaan. Suuraddaas inaan ku dul akhriyo buu Ilaahay isoo amray. Qaala markaas wuxuu yidhi Ubay, wasamaanii, miyuu i magacaabay Ilaahay oo Ubayi magaciiguu sheegay? Qaala wuxuu yidhi nabiga, nacam, haa. Fabakaa, markaasuu ooyey. Ubay waa ooyey, farxad buu la ooyey. Farxad buu wax lala ooyey waay, farxad aan Ilaahay inuu magacaaga sheego uu yidhaahdo hebel waxaa weye qur-aanka ha lagu dul akhriyo. Walidalika culamada waxay leeyahay liyatasila asanadu waxaa weye min rabbi alcaalamiin liubay, maadaama sayid alquraa uu ahaa, sanadkii baa xidhiirsamay, amar rabbaani ah, Ilaahay baa waa maxay qur-aanka nebigiisa yidhi ku dul akhri. Sanad caali ah oo cid ka sanad sarraysa uusan jirin buu haystaa waxaa weeye ummaddan muxamadiyada.
Can Farwata bni Nawfalin radia allahu canhu anahu ata الnabiya sal ly slam faqaala: ya rasuula Allahi, callimnii shayئa aquluhu ida aawaytu ila firaashii. Faqaala: اqra' qul ya ayuha alkaafiruun fainaha bara'aة min ashirki. Qala Shucbatu: axyaana yaqulu maratan waaxyaana laa yaquluha. Akhrajahu Tirmidiyu. Xadiiskan Imaam Tirmidi baa wariyey, waana xadiis saxiix ahe. Sheekha Ibni Xajar, Alxaafid Ibni Xajar, xasan buu ka dhigay, Sheekh Alalbanina saxiix buu xadiis ku tilmaamay. Farwata bni Nawfal baa warinayay saxaabiga. Wuxuu leeyahay anahu ata nabiy sal slam, nebigu u yimid. Faqaala, markaasu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, callimnii, ibar, shay-an, wax cun, aquuluhu, aan idhaahdo, idaa awaytu, marka aan u hoydo, ilaa firaashii, gogashayda, gogasha markaan aado ya oo aan rabo hurdo isku u diyaarinayo, wax aan idhaahdo ibar. Dikri uu akhristuu rabaa. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sal slam: iqra', waxaad akhrisaa, qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun, suuradda akhri. Fainahaa, suuraddaasi, suurat lkaafiruun, baraa'atun, waa ka beri noqosho oo min ashirki, shirkiga ah. Gaalnimo iyo shirki iyo diin la'aan ayay qofku ka beri yeeshaa. Baraa'a min ashirki, maxaa yeelay suuraddu waa ikhlaas. Waxa weye laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud. Wixii la caabudayo o dhan baad bannaanka ka maraysaa. Ilaahay keligii waxaad leedahay lakum diinukum. Gaalay isku wadda ma nihin. Soomaalidaan ka maqli jirnay Ciisa bidiin, Muusa bidiin. Ambiyadu waa isku diin, waa isku tawxiid. Laakiin waxay rabaan inay yidhaahdaan gaaladan Kirishtanka iyo Yahuuddan diimahooda bedelay ya isku diin ma nihin bay rabaan inay dhahaan, halkaasay u socdaan. Markaasi Nebi Ciise iyo Nebi Muuse la ahdeen. Marka suuraddaasaa laga qaatay oo lakum diinukum waliya diin waay. Marka qaala Shucbatu, Shucbata bn Alxajaaj waa amiiru lmu'miniin fi lxadiis waay, oo xadiiska uu warinaya ayaa wuxuu yidhi, yaquulu, ninka uu ka warinayay oo la yidhaha Abu Isxaaq ayaa wuxuu dhahayay maratan ayuu ku daray, wa axyaanan, mararka qaarkoodna laa yaquuluhaa, ma dhehaynin kelmaddaasi. Oo muxuu ka wadaa nebiga markuu yidhi iqra' qul yaa ayuha alkaafiruun, akhri maratan, hal mar akhri? Abu Isxaaq ayaa sidaa yidhi, Shucbaa dhahayo. Marna iqra' qul yaa ayuha alkaafiruun tiro ma sheegin, hal mar walaa laba jeer walaa saddex jeer ma sheegine, qul yaa ayuha alkaafiruun akhri un buu yidhi. Macnaha marka saas waa meesha. Marka xadiisku waxayna tusinayaa qul yaa ayuha alkaafiruun fadligeeda inay ka mid tahay awraadda habeenkii la akhrista marka la seexanayo. Shirkiga iyo gaalnimadana looga beri noqdaa. Maalinkaaga oo dhan baad ku khatimaysaa, ogow inaad diimihii kale o dhan ka beri noqotay, diinta Islaamka iyo waxaa weeye waddada toosanna aad ku toosan tahay. Ayib, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sal slam: qul ya ayuha alkaafiruun tacdilu rubca alqur'an. Akhrajahu Abaraniyu. Xadiisku Imaam Abaraani baa wariyey, waana xadiis saxiixa. Weli wuxuu tusinayaa suuratu qul ya ayuha alkaafiruun fadligeeda. Ibnu Cabaas baa warinaya, wuxuu leeyahay rasuulka sal slam baa yidhi: qul yaa ayuha alkaafiruun suuraddaasi tacdilu, waxay u dhigmataa, rubca alqur'aani, qur'aanka afar meelood markii loo qaybiyo qayb ka mid a. Yani haddaad iyada akhriso waxay ka dhigan tahay qur'aanka afar meelood inaad meel akhrisay, ajarkiisii baad helaysaa, baad helaysaa. Dabcan la mid noqon maysid qofka intuu qur'aanka bilaabay dhameeyey. Oo maxaa yeelay laa aqulu alif laam mim xarfun oo soo marnay, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun. Qofkan qur'aanka o dhan wada akhrinaya xaraf walba ayaa 10 ajar looga qoraya ilaa intuu Ilaahay ogyahay. Laakiin haddii aad waxaa weeye mararka qaarkood qul yaa ayuha alkaafiruun tacdilu rubca alqur'aan. Marka rubca alqur'aan culamada waxay yidhahdeen qur'aanku waa awaamir iyo nawaahi buu isugu jira, wax lagu amrayo iyo wax lagaa reebayo. Waxa lagu amrayo iyo waxa lagaa reebayana waxna waxay xiriir la leeyihiin qalbiga iyo caqiidada, waxna waa maxay xibnahaagay xiriir la leeyihiin, waa cibaadaad lagu leeyahay samee. Marka tani suuratu qul yaa ayuha alkaafiruun waxay calaaqa la leedahay waxyaalihii lagaa reebayey oo qalbiga xiriirka la lahaa oo caqiidada iyo gaalnimada xun ayay kaa reebaysaa. Shareecadii marka markii afar loo qaybiyo wuxuu qur'aanka ka sheekeynayay qayb ka mid ah waay. Marka fadligaasi leedahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal slam qaal أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قرأ في ركعتي الفجر قل يا أيها الكافرون وقل هو الله أحد. أخرجه مسلم. Abi Hurayra xadiiskan Buu warinayaa, Imaam Muslim baa soo saaray. Rasuulka ayaa sal slama ayaa wuxuu leeyahay qara'a, wuxuu akhriyey fii rakcatay alfajri, ragiibat alfajriga, labada ragcadood ee fajarka ka horeysa, sunnada fajarka waay, ee fajarkii salaadii faradka eed hadda lagama wado, ragiibat lfajriga ama naafilat lfajri ama sunnat lfajri, labada ragcadood ee fajarka ka horeysa ayuu wuxuu ku tukaday qul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allahu axad. Labada suuradood ba laba suuradood tawxiid iyo ikhlaas ka sheekeynaya. Axad alcabaadil, Cabdillahi bni Cumar baan filaya inuu ahaa, wuxuu leeyahay salaada nebiga ayaan aad u fiirfiiriyey ragcadahaas, waxaan ka tiriyey buu yidhi 25 jeer wax ka badan isagoo labadaas suuradood akhrinaya. Macnaa waa maxay? Maalinkaagina waxaad ku furfuranaysaa tawxiid, maalinkaagii tawxiid baad ku furfuranaysaa, habeenkiina waxaad ku khatintay tawxiid iyo in gaalnimo iyo shirki laga bari noqdo. Can Abi Dardaai radia allahu canhu can الnabiy sal slam qaala: ayacjizu axadukum an yaqra'a fi leylati thuluth alqur'an? Qaluu: wakayfa yaqra'u thuluth alqur'an? Qaala: qul huwa allahu axad tacdilu thuluth alqur'an. Akhrajahu Muslim. Xadiiskana suuratu qul huwa allahu axad fadligeeda uu sheegaya. Abidarda baa warinaya, nebiga ayaa laga wari sal slam inuu yidhi: ayacjizu, miyuu ka cajazayaa, ka caajisayaa, axadukum midkiin, an yaqra'a, inuu akhriyo, fii leylatin, habeen, hal habeen dhexdii, habeen inuu akhriyo, thulutha alqur'aan, qur-aanka saddex meelood markii loo qaybiyo meel ka mid a, one third oo qur-aanka inuu akhriyo. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wakayfa yaqra'u, sidee buu u akhrin karaa, thulutha alqur'aan, qur-aanka saddex meelood meeshiisa sidee buu u akhrin karaa habeenkii? Qaala, markaasuu nebigu wuxu sal slam: qul huwa allahu axad, suuradda, tacdilu, waxay u dhigmataa, thulutha alqur'aan, qur-aanka oo saddex meelood loo qaybiyey meel ka mid a. Leanna qur-aanka waxaa la yidhaha wuxuu ka sheekeeyaa imaa waa akhbaar qasas ah, wa imaa waa tawxiid, wa imaa waa axkaam. Qur-aanka marka lasoo ururiyo meelaha xoogga saaraya waa intaas way: qisas iyo akhbaar, wa ima axkaam, wa ima tawxiid iyo caqiido. Marka suuraddani waa suura tawxiid waay. Laba ismi oo qur-aanka uusan ku jirin, axad iyo assamad, oo suuraddan lagu gaar yeelay na waxaa weeye oo asmaada Ilaahay alxusnaa oo waxaa weeye kuwooda ugu qiimaha badan ahna suuraddani gaar ku tahay. Ayib. Can Anasi radi allahu canhu ana rajula qaala: ya rasuula allah sal slam, inii uxibu hadihi الsura, qul huwa allahu axad. Faqaala: ina xubaka iyaha yudkhiluka aljanna. Akhrajahu Tirmidiy. Xadiisku xadiis saxiix eh, iyaduna waxay calaaqa la leedahay suuratu qul huwa allahu axad fadligeeda. Xadiisku wuu soo gaabiyey. Wuxuu leeyahay Anas ana rajula, nin ayaa, qaala, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, inii aniga uxibu, waxaan jeclahay, haadihi suura, suuraddan oo tana waa suuradee, qul huwa allahu axad, waan jeclahay buu yidhi. Faqaala, markaasuu nebigu wuxu yidhi sal slam: ina xubaka, jeceelkaaga, iyaaha, aad suuraddaa jeceshahay, yudkhiluka, isagaa ku geliyey, aljannata, jannadii. Jannadii kaanamaa inuu galay, say xaqiiqo u tahay. Jannadii waxaa ku geliyeyba suuraddaa qul huwa allahu jeceelka aad jeceshahay. Qisay leedahayoo ninkani Kalthuum ibni Hidmin baa la yidhaahdaa, nin ansaari ah buu ahaa. Wuxuu imaam ka ahaa Masjidu Quba ayuu tujin jiray, ninka ugu qur-aanka fiican qowmkiisuu ahaa. Marka wuxuu samayn jiray markuu salaada galo, salaadaha jahriga, qul huwa allahu axad buu ku bilaabaa, markuu dhammeeyana suurad kaluu ku daba qabtaa. Kadib waxay ku yidhaahdeen nimankii la tukanayay: uniyo laba mid soo gal, ama qul huwa allahu ha kugu filnaato oo iyada keli ku dayso, ama suuradda kale oad akrinayso ku dayso. Maxay tahay suuradahan aad isku darayso? Qul huwallo kuguma filla miyaa? Kadib ninkii waa diiday. Nebigay u sheegeen sal slam. Nebigana dhaqan waxaa weeye sabti walba Quba waa tegi jiray, ama isagoo lugeynaya ama isagoo gaadiid saaranoo. Marka mindhaa sabti uu u yimid bay ku dacweeyeen. Waa u yeeray, wuxuu ku yidhi: war maxaa kuu diiday dadkan reer tolka ah warkooda inaad yeesho, ama suuradda qulwallo ku gaabsato ama suuradda kale ku gaabsato? Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, suuraddan ani waan jeclahay. Waa kana marka ana rajulan qaala: ya rasuula Allah, inii uxibu hadihi suura, wa Kalthum ibni Hidmin. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: jeceylka aad jeceshahay baa jannada ku geliyey. Allahu akbar, wax sahlan maaha. Idan iyadoo thuluth alqur'aan haddana inaad jeclaato ood ku celceliso ood ku tukato, janna lagu galaa wey. Ayib, xadiiskan can Mucaadi bni Cabdillaahi bni Khubaybin can abiihi, aabihi buu ka warinaya, qaala: kharajna fi leylati matiirati wadulmatin shadiidati natlubu rasuula allahi sal slam yusalii lana. Qaala: faadraktuhu faqaala: qul, falam aqul shayئa, uma qaala: qul.
Falam aqul shayئa. Qaala qul, faqultu ma aqulu? Qaala qul huwa allahu axad walmucawadatayni xiina tumsi watusbixu ثلاث maraat takfiika min kuli shay. Akhrajahu tirmidiyu. Xadiiskan Imaamu Tirmidi wariyey waa xadiis xasana. Mucaadi bni Cabdillaahi bni Khubayb baa laga warinaya, aabihii buu ka wariyey, Cabdillaahi bni Khubayb ah, waa wiili aabihii iska warinayaan, cilmigii kala qaadanayaan. Qaala wuxuu yidhi, Cabdillaahi baa odhanaya, Cabdillahi bni Khubayb waa aabihii, kharajnaa waan baxnayoo fii leylatin habeen matiiratin roob badan, habeen roob badan oo roob da'aya, wadulmatin iyo mugdi shadiidatin daran, mugdi daranna uu jiro ayaan baxnayoo natlubu annagoo raadinayna rasuula Allahi sal slam, rasuulka Ilaahay, yusallii lana inuuna tujiyo, inuu salaadana tujiyo. Qaala markaas wuxuu yidhi faadraktuhu, waan ka daba imid, waan soo gaaray. Faqaala markaasuu nebigu wuxuu igu yidhi qul dheh, akhri. Falam aqul shay-an, waxba ma dhihin, waan iska aamusay buu yidhi, meel laga jiru garan waaye, qul baa la yidhi. Uma qaala markaasu wuxuu yidhi qul, nabigaa dhahaya, dheh, akhri. Falam aqul shay-an, waxba ma akhrin. Qaala markaasuu nebigu wuxu yidhi sal slam qul, mar saddexaad uu ku celiyey, war dheh oo akhri. Faqultu waxaan idhi maa aquulu, maxaan dhahaa, maxaan akhriyaa rasuulka ilahi sal slam? Qaala wuxuu yidhi qul huwa allahu axad, suuradda akhri, waalmucawadatayn, labada lagu xirsixirto, xirsixirka ahi oo Ilaahay lagu magan galo, waa qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Xiina tumsi, markaad galabaysato gelin dambe maalinkii ilaa habeenkii, watusbixu iyo markaad waabarisato, halaaa maraatin, saddex jeer akhri, takfiika way kaaga filan tahay, min kulli shayin wax walba, hami walba iyo dhib walba iyo shar walba iyo kadeed walba waxaa kaaga filan saddex jeer oo aad saddexda suuradood akhriso, qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas. Bimacnaa waa maxay? Adkaaru asabaaxi walmasaa'i bay ka mid yihiin suuradahan saddexda. Joogtee, shartii baa hadda badatay, balaayadii baa badatay, dhibkii baa batay, beladan laga magangelayo ka dhigo salaada subax markaad tukatid akhri, cishaha markaad tukatid ama casarkii markaad tukatid, aan idhaahda ile waa gelin dambe, akhri iyadana. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala aqbaltu maca الnabi sal slam fasamica rajula yaqra'u qul huwa allahu axad allahu samad, faqala rasuulu llahi sal slam wajabat. Qultu wama wajabat? Qaala aljanna. Akhrajahu Tirmidiyu. Xadiisku waa saxiix, Sheekh Alalbani siduu tilmaamay. Abi Hurayra warinaya radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi aqbaltu waxaan soo qaabilay maca anabiy sal slam, nabiga maciisa, nabigaan soo aaday yani. Fasamica markaa nabigaan soo aaday, fasamica markaasuu wuxuu maqlay rajulan nin oo yaqra'u akhrinaya qul huwa allahu axad allahu samad, suuradda akhrinaya. Faqaala rasuulu lahi sal slam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi wajabat, way waajibtay, way sugnaatay. Qultu waxaan idhi wamaa wajabat, way waajibtay oo way sugnaatay, way xasishay, way dhacday, maxaa laga wadaa? Qaala wuxuu yidhi aljanna, janna u sugnaatay qofkaas suuradda akhrinaya. Waa suura cadiima. Ayib, thuluth alqur'aan. Can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal slam ya Cuqba alaa ucallimuka suurata ma unzilat fi altawraati wala fi alzabuuri wala fi alinjiili wala fi alqur'ani milhuna laa ya'tiina calayka laylata ila qara'tahuna fiiha qul huwa allahu axad wqul acuudu birabbi alfalaqi wqul acuudu birabbi annaas. Akhrajahu Axmedu. Xadiisku waa xadiis saxiixa. Cuqbata bni Caamir baa warinaya radia allahu canhu, wuxuu leeyahay rasuulka sal ly slam ayaa yidhi yaa Cuqba, Cuqbow, wuu la hadlayaa, alaa ucallimuka miyaanan ku baraynin, soo kuma baro suuratan suwaran dheh, suurado oo maa unzilat aan lagu soo dejin fi tawraati kitaabka Tawreed, walaa fi zabuuri kitaabkii Zabuur waa kitaabkii Nebi Daa'uude, kan horena waa kitaabkii Nebi Muuse, walaa fi linjiili kitaabka Injiil waa kitaabkii Nebi Ciise la siiyeye, walaa fi lfurqaani iyo kitaabka Furqaan ee xaqa iyo baatilka kala soocaya waa Qur'aanke, miluhunna suuradahaas wax la mida laguma soo dejin. Laa ya'tiina yaysan kuu imaanin oo yaysan ku soo marin calayka adiga leylatan habeen yuusan kuu imaan ousan ku soo marin ilaa hadduu habeen kuu yimaadaba qara'tahunna inaad akhriso fiiha habeenkaa dhexdiisa suuradaha inaad akhriso. Wa fiiri, habeen yuusan kuu imaanin Cuqbow, yuusan habeenna ku soo marin, ilaa hadduu ku soo maray habeen waa ku soo marayaaye haddaadba nooshahaye suuradahaas akhri, qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi nnaas. Macnaheedu waa maxay? Adkaar alsabaaxi wa adkaar almasaa'i wa adkaar annawmina waa lagu daraa. Markaad seexanayso saddexdaba akhri.
Can Caaishata radi allahu canha ana الnabiya sala allahu alayhi wasalam kana ida aawaa ila firaashihi kula laylatin jamaca kafayhi ثuma nafatha fiihima faqara'a fiihima qul huwa allahu axad wqul acuudu birabi alfalaqi wqul acuudu birabi annaas, ثuma yamsaxu bihima ma istataaca min jasadih, yabda'u bihima cala ra'sihi wawajhihi ma aqbal wma aqbala min jasadih, yafcalu dalika ثalaaثa maraatin. Akhrajahu albukhaariyu. Xadiiskan Caaisha warinaysa radi allahu canha, waxay leedahay nebiga sal slama kaana wuxuu ahaa idaa aawaa markuu u dunmo u hoydo tago ilaa firaashihi gogashiisa sariirtiisa, kula laylatin habeen kasta, waa habeen walbe ogow, jamaca wuxuu ururin jiray kulmin jiray kafayhi labadiisa calaacalood, gacmaha labada intaa hore, uma kadibna nafatha waa ku afuufi jiray. Nafdigu waa nafkige, waa afuufid, candhuuftufid maaha, fiihimaa labada gacmood dhexdooda. Faqara'a markaasuu wuxuu ku akhrin jiray fiihimaa dhexdooda labadaa gacmood uu sidaa u ururiyey qul huwa allahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas. Markuu dhammeeyo intuu yidhaahdo ayuu nabig sal uma yamsaxu bihimaa wuxuu ku masixi jiray ma stataaca inta uu awood u leeyahay uu karo oo min jasadihi jirkiisa ka mid ah. Yabda'u wuxuu ku bilaabi jiray bihimaa labadaa gacmood calaa ra'sihi madaxuu ka bilaabi jiray, uma kadibna wawajhahu wejigiisa iyo wamaa aqbala wixii soo qaabila oo min jasadihi jirkiisa ah, jirkiisa o dhan intuu gaaro ayuu marin jiray. Yafcalu dalika arrinkaa wuxuu samayn jiray ثalaaثa maraatin saddex jeer. Akhrajahu lbukhaariyu, xadiiska Imam Albukhaari baa wariyey. Xadiiskii hore unbuu noo akidaya saddexdaas suuradood waxay ka mid yihiin adkaarta hurdada, adkaaru noomka. Wuxuu ku daray un gacmahaaga ururi, ku tuf saddex jeer, mid walba akhri. Markaad akhriso tuf ku dheh dheh, kadibna jirkaaga marmari, madaxa ka bilow wejiga ilaa inta maxaa le horaadka ilaa inta aad ka gaartoo kale o dhan marmari. Waa xirsi xir kaamila. Walidalik ayuha alikhwa, kitaabkan cadiimka Fadaa'il alqur'aan athaabita qeyb buu soo ururiyey, waxna waa dhaafeen sheekhu, laakiin intii ugu muhiimsanayd Fadaa'il alqur'aan inta asaxday ee saxiixa ahi wixii uu ka gaaray buu soo ururiyey. Qur-aankan fadligiisa aan garanno oo aan ku cibaadaysanno oo aan ku dhaqanno oo aan ku tadaburno oo aan xirsixir ha noo noqdo oo hana hago oo waxaa weeye janna lagu helayaa oo khayr oo dhan baa lagu helayaa. Waxaa weeye akhriso dhammee, ha waxaa weeyey kadibna waxaa weeyey hadda mas'ala ayaantan socsocoto oo waxaa weye qul huwa allahu axad ninkii hibeynayay 300-oo mar akrinayay, Sheekh Cabdirashiid Allah yaxfad uu akrinayay. Waa mas'ala khilaafiya. Culummada saddexda madhabood waxay qabaan inuu gaarayo ihdaau thawaabka qur'aanka iyo camalka oo dhanba amwaadda inuu gaarayo, laakiin waxaa diidan culummada ugu badan oo diidan waa culummada shaaficiyada. Bal Ilaahay cilmigiisa Soomaalidii waa shaaficiyo, haddana waa garab mareen. Culummada ugu badan, akharu shaaficiyati oo Imaamu Shaafici uu ka mid yahay, ma ogola thawaabka qur-aanka. Ilaahu qur-aankana akhriyey waalidkay ka thawaabi si, shaaficiyada ma ogola. Waxaa farsamo fiican helay bacd ashaaficiya, waxay yidhaahdeen farsamadaas waa farsamo fiican oo makhraj fiican waay. Markuu qofka qur-aanka akhriyo siiqatu ducaa ha ka dhigo, ha yidhaahdo: "Allaahumma Ilaahayow, qur-aankan haddaad iga aqbashay, waxa weeye anigana ajarkiisa isii, Ilaahu ajarkiisana gaarsii waalidkii iyo qaraabadii iyo dadkii." Marka min baabi ducaa bay noqon bay dheheen shaaficiyada, makhrajkaasay bixiyeen. Marka duca ka dhig, ducada inay gaarayso laiskuma hayso, soo maha? Waalidun yadcuu lahu ha waalidkii oo ilmahaagii haddaa ay kuusoo duceeyaan, ducadu way gaaraysaa. Qofka dhintay waa loo duceynaya, waa annaga dhehayna qofka dhintay noo iigu soo duceeye oo intaa la duceeyo. Marka min baabi ducaa bay makhrajkaasay ka dhigeenoo marka in lagu khatimo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankaasi hanagu cizeeyo, hanagu sharfo, dembigeenna iyo dembiga waalidiinteenba Allah ku dhaafo. Insha Allahu tacaala kitaabkii koowaad, Matnu Mutuunu Aalib Tafsiiri, oo 10 kitaab oo isku xirana, insha Allahu tacala kii koowaad aan dhammaynay, kan labaad break baan u qaadanaynaa, waan soo iclaamin doonaa insha Allahu tacala. Hada wallahu aclam, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.